Somaliland oo ku hanjabtay inay soo ridaysa diyaaradda Laascaanood usoo qaada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waa kuwan iyaga oo hanjabaadan diraya.
Inuu iska imaayo meesha, soo iman karaa? Ma Somaliland buu iman karaa? Waa bal waxa ku hadlaysaantay, xabad baa ka soo horeysa maraya.
Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey safarka ra-iisul wasaaraha, xogo cusub oo soo baxay, hanjabaadda Somaliland iyo waxa SSC Khaatumo ay uga dhigan tahay in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya halkaa booqdo. Maxaa la filan karaa guud ahaan, sida looga falceliyey iyo arrimahaas ayaan soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyntii, daawade, ka aragti dhiibo qodobadan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre suuragal ma tahay inuu baxo, tago Laascaanood, si nabada halkaa waqti kula soo qaato dadka sharafta leh reer SSC Khaatumo, soo laabto? Mise waxaad leedahay ra-iisul wasaaruhu kugula tali maayo, wax kastaa dhici karee, ra-iisul wasaare ka joog? Adiga aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabaynaa iyada oo aan la soconno waqtiyadii lasoo dhaafay in hadalhaynta ugu badan ay ahayd safar ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegayo magaalada Laascaanood oo xarunta gobolka Sool ah. Ayaa waxaa isu soo taraya wararka ku aadan arrintaas iyo dadka ama dhinacyada arrintan siyaabo kala duwan uga hadlaya. Dadka qaarna way soo dhaweynayaan tegista Laascaanood ee ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale dadka qaar ayaa arrintaas dhibaato u arka. Dhinacyada dhibaatada u arka waxaa ka mid Somaliland. Somaliland waxa ay aaminsan tahay Laascaanood inay tahay qeyb ka mida Somaliland, waa sida ay ku doodayaan. Laakiin Somaliland ama dadka reer Khaatumo iyo dad kaloo badan waxay aaminsan yihiin in Khaatumo ay ka go'da Somaliland, tahay maamul madax bannaan, aqoonsi ka rabta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Labada doodooda isbarbar socota. Ra-iisul wasaarihii isagaa afkiisa shalay ka cadeeyey xilli uu ka hadlayay wasaaradda gaashaandhigga inuu tagayo Laascaanood, inkastoo waqtiga uusan cayimin. Haddaba Somaliland ayaa waxaa ka imaanaya fariimo isdaba joog ah oo hanjabaada, kaasi oo ay yacni u dirayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyagoo kaga digaya inuu tago Laascaanood oo ay leeyihiin waa dhul Somaliland leedahay. Qaarkood ayaa hanjabaada gaarsiiyey heer dil. Xildhibaano ka tirsan Somaliland a hadlay. Waxay qaarkood waxay leeyihiin diyaaraddan la soo ridaynaa ama waa la soo ridaynaa oo naf kala laabama Laascaanood. Qaarna waxay leeyihiin isaga ayaan tooganaynaa oo waxaa ku dhacaysa sidii ku dhacday Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii sharafta lahaa ee Soomaaliyeed, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada. Ninkan oo kale waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Timajilac, waa xildhibaan ka tirsan Somaliland. Waxa uu leeyahay diyaaradda ayaan soo ridaynaa. Waraysi koobana laga qaaday, aan isla daawan.
Maxaa markaa la gudboon Somaliland hadduu ra-iisul wasaaruhu Laascaanood maro?
Waxaa la gudboon diyaaraddu inay samada ku olisho, and that's it. Waxaanu ku leenahay wanaag iyo sharaf iyo wax wadaqabsi iyo walaaltinimo. Meeshaada ku dhaqo, ku hagaajiso dalkaaga iyo bulshadaada iyo ummadaadana godob iyo dhib ha u soo jeedin baanu leenahay. Waa arrin cad weeye oo reer Somaliland ay meel uga soo wada jeedaan, meel la wada taagin. Maanta reer Somalilandna waa mid. There is no space laga soo meel maanta laga soo gelayo oo bannaan male. Reer Somaliland waa isku mid, waa isku goob, waa isku qarannimo, waa isku ajenda, waa isku ujeedo, waa isku himilo, waa isku hadaf. Meel bay u wada socdaan. Dalkooda iyo dadkooda iyo naftooda iyo diintoodana waa difaacanayaan. Waad mahadsanta.
Way maxaa markaa la gudboon Somaliland hadduu ra-iisul wasaaruhu Laascaanood maro?
Waxaa la gudboon diyaaraddu inay samada ku olisho, and that's it. Waanay dhacaysaa, waana run, waana xaqiiqa.
Somaliland xildhibaan maxay ka qaban kartaa?
Ciidan baynu leenahay, hub baynu leenahay, dad isku tashaday baynu nahay. 1986.
Weerarada xildhibaan?
Maya, la weerari maayo. Wixii soo galaya isaga gubanaya, soo degdegaya. Waa dhantay sheekaduna. Marba waxaan la buunbuuninaya ee la wadaa waa wixii lagu ololiyey Laascaanood, waa wixii bulshadeena lagu laayey, waa wixii dalkeena lagu soo weeraray, waa wax ilaa imika la wado. Waa waxaanu leenahay war wanaag iyo sharaf iyo nabad ku soo dabaala oo halkiina jooga oo dalkiina hagaajista. Annaba kaayagii baanu hagaajisanay. Yaynaan maalin walba isku maraanin, inaan ilaa qiyaamaha isku maraanin. Wixiina hagaajista, dantayadana annagu idinkuma dhibaatayno.
Kaasu waa ka Xildhibaan Timajilac. Inta aynu uga tagno dhinaca kale, Xildhibaan Shaadh oo ka mid ah xildhibaanada ugu caansan deegaanada Somaliland isna hanjabaaduu diraya. Wuxuu leeyahay waaba tooganaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uu Laascaanood yimaado.
Inuu iska imaayo meesha, soo iman karaa? Ma Somaliland buu iman karaa? Waa bal waxa ku hadlaysaantay, xabad baa ka soo horeysa maraya. Ma bariis baan ka baxaya? Wadadii aan u sameeyey baan maraya. Waa Somaliland horta marka ugu horeysa. Amoodin Xamse inuu iska imaayo meesha, soo iman karaa? Ma Somaliland buu iman karaa? Waa bal waxa ku hadlaysaantay, xabad baa ka soo horeysa, dagaal baa ka soo horeeya, waa la buufin doona babab.
Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Suuragal ma tahay arrinka ay ka hadlayaan raggan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood inuu tegayo isagaa ku dhawaaqay, inkastoo waqtiga uusan cayimin. Haddana madal la wada joogay oo wasaaradda gaashaandhigga ahayd xilli wareejintii wasiir Jaamac ayuu shala ka hadlay, halkaasuuna hadalhayntii jirtay iyo waxaasoo dhan uga hadlay. Dhinacyo badan ayaana arrintaas yaabo kala duwan uga hadlay. Haddaba daawada, adiga sidee ayay arrintan kuula muuqataa? Bal ra-iisul wasaaraha safarkiisa Laascaanood muxuu ka yidhi?
Aan ku raacna meeshaas aan u soconnaa, aan ku raacna. Marka waxaa ii muuqatay in aad dadka Soomaaliyeed ay ugu xiisaysan yihiin inay ay Khaatumo ay soo arkaan oo ay tagaan. Dhinaca kale, runtii waxaan maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo uga mahad celinayaa niyadda wanaagsan, Soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylka ay noo muujinayaan, annagii oo aan weliba tegin. Runtii niyad wanaagga iyo Soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylku intuba waa dhaqan iyo sooyaal buugaagta taariikhda ugu kaydsan oo shacabkaas lagu yaqaano. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Booqashada aan ku tegi doonno ee magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay. Waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska prime ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga ha laga warsugo ayaan odhan lahaa. Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doonno magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul Soomaaliyeed meeshu rabo ha ahaadee. Ma aha mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhoweynayo. Marka Ilaahay hana gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay hay-adaha hawshaa iska leh ayaa ka sugaynaa iyo qorshaha xilligii loogu talagalay. Waxaan se caddaynayaa inaan diyaar u nahay dadkeenna sharafta leh ee reer Laascaano iyo reer Khaatumaba, inaan diyaar u nahay inaan u nimaadno, inaan soo aragno, soo salaanno, inaan la soo noolaanno. Diyaar baanu nahay. Waana uga mahad celinayaa mar kale niyad wanaagga iyo Soomaalinimada ay noo muujinayaan iyo walaaltinimadaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Haddaba ugu dambayntii, daawada, ka aragti dhiibo, aragtidaada noo reeb. Sidee ayaad u aragtaa safarka ra-iisul wasaaraha? Muxuu soo kordhi karaa? Maxaa ka dhalan kara? Tale iyo tusaale qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Muuqaalka like saar oo saaxiibada gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.